Aad baad umahadsan tahay, Naasir Cumar. Daawadayaal, qaybtii ugu horeysay ee barnaamijkeena Wariya Waano ee wargeysada iyo waxyaabaha ay qoraan intaas ba ay ku dishahay, balse barnaamijkeena waxaa qayb ka ah uun waa qaybta qormooyinka oo aan soo qaadano oo wariyaasha irtideedu ay inoo soo qaadaan. Maantana waxaad naga sugtaan kolley waa qormo cusub iyo maxaa kale oo cusub oo soo biiray. Haddaba iminka istudioga waxaa igu soo gaadhay weriye Naasir Ibraahim. Naasir, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Maanta qaybta aad inoo haysid eed inoo soo diyaarisay, bal noo soo bandhig, Naasirow.
Qormadeennan maanta sidii caadada inooga ahaydba waxa ay ka waramaysaa amba waxa aan gaadhnay waa barnaamijka War iyo Waano. Maanta qormadiisa waxa uu ku booqday xaafad weynta Bekaduus oo iyadu ka tirsan degmada aadka u ballaadhan ee Belbela. Bekaduus oo baryahan dambaba ninkii doonaya inuu arko amaba uu booqdo amaba uu kuurgalo horumarka baaxadda leh ee sii ballaaranaya ee ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti, marka aad aragto Bekaduus waxaad arkaysaa horumar aad iyo aad u ballaaran oo ka socda amba ka hana qaaday xaafadda Bekaduus. Xaafadaasi oo iyadu xaafad aad u ballaaran, intan dambena dhaqaalaheegu kor u kacayo, waa dhaqaalaha dhaqan dhaqaale ee ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti. Gaar ahaan waxa aan booqanay xaafadda Bekaduus, annakii dadweynuhu waxaan wada daawanay wixii aan kula soo kulannay.
Daawadaal, sida arkaysaan waxaan ku suganahay balaashka ay ka baxaan mootooyinka saddex lugeedlada ee bajaajka ee balaaska Bekaduus. Waxaa sanadihii ugu dambeeyey amba bilooyinka ugu dambeeyey ku soo badanaya caasimadda dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti mootooyinka bajaajka oo u adeega xaafadaha kala duwan iyo qaybo ka mid a magaalada oo dadkuna ay aad u raacaan. Qormo ayaan idinka soo diyaarinay ka turjumaysa barnaamijka Waryawaano.
Horumarka xawliga u socda ee ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa la oran karaa in uu qayb weyn ay ka qaadatay xaafadda Bekaduus, taasi oo laga arkay dhaqdhaqaaqyada iyo wax isdhaafsiga horumarka dhaqaale. Waxaa jirta, sida aan qormadeena maanta aan kusoo qaadanay, in marsada Dooraale isjiidku marka uu kasoo baxo amba baabuurta waaweyn ee xamuulka uu ka soo baxo halkaasi uu soo gaadho xaafadda Bekaduus, halkaasi uu ku hakado isaga baabuurtaasi oo iyagu sugaya ruqsadda ay ku baxayaan amba ta ay ku soo galayaan marsada Dooraale. Waxaa jirta oo kale dhinac kale haddii aan qormadeena aan ka egno in xaafadaasi uu horumar badan ka hana qaaday. Waxaa waayadan dambe laga arkay gaadiid cusub oo la idhaahdo baajaashka, baajaashkaasi oo u kala gudubta xaafadaha Dooraale, Bekaduus, Xayaabley iyo Bekavin. Baajaashkaasi waxaa ka howlgala rag shofeera oo iyagu wada oo iyagu ka faa'iidaystay tababar ay xukuumaddu u fidisay mar dhow. Waxaa kale oo jirta baajaashkaasi in ay dadku ay ka heleen faa'iidooyin badan, iyaga oo isku soo dhaweysay xaafadahaasi kala duwan ee ka tirsan degmada Belbele un. Waxaa kaloo jirta in baajaashkaasi ay ka faa'iidaysteen dhalin badan oo xaafadaasi ku nool, haddii ay noqoto shaqogalkeyga iyo haddii ay noqoto in ay siyaabo kaleba ay uga shaqaystaan baabuurtaasi baajaashka. Baajaashkan aan soo sheegnay waxay tiradoodu ay dhan tahay 210, waxaana aan halkaasi ka arkaynaa in ay marba marka ka dambaysa ay intaasi kasoo kordhayso, iyada oo u fududeynaysa adeegyadii bulshada amba dadka ku dhaqan xaafadahaasi kala duwan. Baajaashku waxay iyaduna qayb ka qaadatay horumarka dhaqaale. Haddii aan isdul taagno xagga nolol maalmeedka dadkaasi ka shaqaysta, waxaa la arkay in shoofeerada wada baajaashkaasi ay noloshoodu kor ugu soo kacday. Sidaasi darteed waxa aan waraysi la yeelanay wiil dhalinyar ah.
Wallaahi dee subaxdii waan u soo kacnaa arsaaq, waan soo kaxaynaa, wuxuu Ilaahay nooga qoro waan ka helnaa. Dadkii lahaana wixii waan uga dhignaa wax, balse dee markii hore iska fadhinay waxba maanaysan, iminka intaan wax wadanada wax waan ka helnaa.
Marka mootadan ma qof baa le mise adigaa leh?
May, qof baa iskale, anuu diro walba ka waan wadaa.
Dhanka isku socodka bal ka waran, suuqa waa sidee? Ma ka soo baxaa kharash nagu filan adiga iyo qofkaas kale bajaajka?
Suuq de wallaahi ayaanba si ayaan waxbaad heli, ayaan waxbaad waayi, maalin waxbaa helnaa, maalin waxbaa qariqiir ba iska gashaa, ayaanba siduu Ilaahay noogu talagalay ayuu noo yahay de suuqu.
Wallaahi magacayga horta waxaa la Cabdi baa la Cabdi Xasan baa la yidhaha. Waxaan kamid yahay dadka bajaajta raaca ee Begafaan gala. Wallaahi markii hore dhibaatooyin baan haysatay oo baabuurta dariiqa socotaan gacanta u taagi jirnay oo saacadu naga dhici jirtay, laakiin iminka haddaan nahay reer Begafaan dad weyn dan weyn bay noo tahay. Baashan sii raacno, 100 furan ku sii raacno, 100 furan ku sii raacno, wallaahi Wax weyn bay noo qabatay.
Waa tahay, qormadaasi ayaan kasoo diyaarinay iyadoo ka hadlaysa ballaadhinta. Waxa ay ka mid tahay uun dalkeen uu gaadhay, Naasirow, oo ilaa iyo xaafadda Bekaduus, iyadoo xaafadihii ugu dambeeyay dalka kusoo bira ka mid ah, haddana iminka balladh hintaa leeg iyo ganacsi hintaa leeg uu ka socdo. Naasirow, bal haye, qormadan adiga ayaa tegay, ka waran.
Qormadeenan maanta waxay ka waramaysaa dhaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay gaadhay xaafadaha kala gedisan. Waa xaafadda Bekaduus oo iyadoo ah xaafad aada u ballaaran oo ganacsigeyguna uu ku tiirsan yahay dalka Etoobiya, iyo sidoo kale waxaa soo raaca warshado aada u ballaaran oo halkaa laga furay, hadday noqoto warshad iyadoo masaabiirta samaysa, sidoo kale warshado aada u fara badan tu kaloo iyadoo sibirka oo ku taala xaafadda Bekaduus iyo ganacsi aada u ballaaran. Waxaa kale oo jirta in xaafadda Bekaduus marka ay ka baxaan isjiidka boorka Doolaale amba boorka weyn, marka uu ka qaado bocsharadaha, in halkaasi ay ku hakadaan oo ay ku yaalaan goobo ay seexdaan shoofeerada iyo dadka iyaku ganacsiga Etoobiya Jabuuti usoo doonta, haddii ay noqoto gaar ahaan kushbega iyo shoofeerada. Iminkana waxaan la xidhiirinaa hooyo iyadu degan xaafadda Bekaduus, ahna dadkii ugu horreeyey ee dhalinyarnimo ku degay xaafadaasi ayaan la xidhiirinaa. Asalaamu calaykum, Nasra. Salaamu calaykum, Nasro.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Habeen wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka War iyo Waano.
الو.
Alo, salaamu calaykum, Nasro.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaad khadka telefonka si toosa ugu jirtaa barnaamijka War iyo Waano qaybtiisa qormada, kusoo dhawow.
مرحبا.
Nasro, adigu waxaad tahay hooyo iyadu degan xaafad weynta Bekaduus, sidoo kalena waxaad ahayd dhalinyartii ugu horreysay ee xaafadaasi degtay, iyada oo ay kasoo wareegtay 15 sano ilaa 20 sano. Bal waxaad nooga warantaa Bekaduusta maanta iyo Bekaduusta 20 sano horteed.
Waad mahadsan tahay erigey. Waxa weeyaan Bekaduus annagu waxaan soo degnay 94-kii, 94-kii ilaa maanta ayaan deganahay. Bekaduus waxay ahayd markii hore lama degaana, meel lama degaana oo dadkii deganayn. Markii dee dadkii la dejiyey oo dad yar ay soo degeen, adeeg bulshada kamaba jirin oo meesha waxay iska ahayd dee baadiya oo dadku deganayn. Alo.
Waan ku maqlaa.
Marka adeeg bulshada kama jirin. Waxaan ka wadaa dee sida basaska, baabuurada jikada, maxay ahaydaan commerciga. Iminka haddaan ka hadlona, maxay ahaydaan, commercigeedu aad buu ballaadhan yahay, iskoollo fara badan baa laga dhisay, dad badan baa degan, aad baan ugu faraxsannahay. Mar 94-kii, 99-kii markuu madaxweynuhu noo yimiday Bekaduus baan kuu sheegi, dadkii ciyaal iskoolkii xagga lagu ururiyaan kamid ahaa.
Waa tahay.
Marka madaxweynuhu wuxuu ku khudbadeeyey ahayd annagoo meeshii cidlaa joogno, biyana jirin, kooraana jirin, dikadna jirin. Wuxuu yidhi de isagoo aragti dheer ka madaxweynuhu ka sheegay xaggaas, wuxuu yidhi Bekaduus waxay noqon doontaa meel ay dadku usoo shaqo tagaan iyay noqoni. Marka dad badan baa marka u qaatay inay maaweelo tahay amba waa la qoslay. Xitaa anigu waan yaabay, 5tii baan cabsoonaynaa galabnimo ayaan bilaa koorano, madow, meel la maro jirino, la iskaga xiran maa dhul sidanaa loo soo shaqo tegi doonaa, dadkiis weydiiwan ku jiraanba.
Waa tahay.
Laakiin maanta Bekaduus aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Baskii kota faran buu magaalada nagu geeyaa, nagu soo celiyaa. Baabuur kastana waa laga helaa. Dadku hadday xanuunsaan habeenkii wax la raaco ma jirin. Waana haysanaa taxi sida magaalada eero maahine, taxi meel laga albaabka laga hor raaco ma jirin. Laakiin anagu Bekaduus maanta baabuur waan haysanaa taxi, dadku hadday xanuunsaan la saaro. Dhakhtar waan leenahay, iskool waan leenahay, iskoollo fara badan, macaliisye baa ka furan, baanan baa ka furan Bekaduus. Belbelo waan ka horeynaa oo Bekaduus baa amusteri fara badan baa ka jira. Sidaad u aragteen ba kolley inagu waa idaacaddu way garanaysaa dikada marta rudarta ee Etoobiya Etoobiya iyo Bekaduus xidhiir weyn commerce, xagga commerce inuu ka jiro, baanan fara badanna inay ka dhisan yihiin, sida maxay ahaydana BCida Salaam Africana way ka furan tahay baanankoogu. Aad iyo aad Bekaduus horumarka maanta gartaa, shicibka ku noolna lama tirin karayaba sidaan u arkay anigu. Waan ku faraxsanaya aad iyo aad. Idaacadduna inay naga wareysato waan doonayna, inayna dhex timaado waan doonayna. Dadka ku faraxsan baa nahay baksika anagu dadkii ugu horreeya la dejiyey meesha baadiyaha. Maantana 50 faran balasrambo baskii ku raaca, laba bas haddaan soo raacinay 200 oo faran oo noola. Qofkii noolka haysana magaalada seexanayay, hadday ku gaadho habeen bas lasoo raaco ma jirin, cabsi baa jirtay. Alxamdulilah, wallahi aad iyo aad baan ku faraxsannahay. Sheekada katarbanjineefka 99-kii aan kuu sheegayona, madaxweynaha aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaan reer Bekaduus nahay, Bekaduus baadi ahayd maanta, laakiin magaca loo bixin kara maba jirtaan leeyahay. Telmo xoog maaragtay u arkano baca mushtarigeedu wuu ballaadhay. Dakhtarkii waa aniga kuu sheegay, Naasirow.
Waa tahay.
Dakhtarka waan leenahay, madaxweynaha gacantiisa ku furay. Iskooladuna way badan yihiin. Primaire waan leenahay, lycée waan leenahay, college waan leenahay, waa kan.
Haddii aan Nasra ku xasuusiyo, halkan waxaa ka muuqata oo aan qormadeenna aan si isku dul taagnay, gaar ahaan bahasha minitaxiga ee lagu magacaabo bajaajta ayaa halka ka muuqato, adeeg fara badan nii haysa. Sideed u aragta adigu?
Bajaajna 2015 bay kusoo, 2015-kii ay kusoo biirtay Bekaduus. Takaasi way jiraan, bajaajka xoog bay uga shaqaysataa Bekaduus. Maadaama Bekaduus ballaadhatay, waxaan ku leeyahay waa Bekaduus dhexdeeda loo raacayaa bajaaj, basas baa la raacayaaba. Dadkii horaan garana waan kala halownay, bulshadii way badatay, ismaba garanaynaba, dad jadiida way farabateen. Bekaduus aad bay u ballaadhantahan ku leeyahay.
Nasrow, adiga oo gabadh yar ayaad soo degtay Bekaduus, iminkana hooyo dhalin yar ayaa tahay. Mustaqbalka xaafadda Bekaduus intee baa uu leekaan baad filaysaa?
Alo.
Alo, Nasrow.
Markaan soo galay waa aniga kuu sheegaya, 94-kii bay ahayd, classka shanaad baan dhiganayay. Iminkan waxaan ahay 32 jir.
Mustaqbalka xaafadda Bekaduus intee baa uu leekaan baad u malaysaa?
Horumar aad iyo aad buu u gaadhay, xoog bay u ballaadhan tahay baan ku leeyahay.
Mustaqbalka, Nasro, adu ma haddii ma isleedahay xaafadda Bekaduus mustaqbalka dhowaad ka guuri mise halka ayaa degaanaysaa?
Mayme, Bekaduus iyadoo baadiyahan miday inaan ka tago ma doonayoba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nasro, run ahaantii aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waa tahay Nasrow. Nasru oo ah gabadh amba hooyo dhalin yar oo imika degan xaafadda Bekaduus, waxa ay sheegtay sida ay soo tilmaamtayba in iyadoo gabadh yar ay matay ilaa imikana ay degan tahay. Runaaan waxa ay kamid tahay in xaafadda Bekaduus horumarka lays oran karo dalkeenu waa uu gaadhayba. Xaafad yar ayay ahayd sida taariikhdeedaba ay kasoo warantay, maantana qofka taga unbaa ka warami karaan oran karnaa.
Waa sidaad sheegtay in gabadhan oo iyadu iminka hooye ah oo ka tirsan hooyada xaafadda Bekaduus, gabadhani waxa ay sheegtay iyada oo 10 jir ah in ay xaafadaasi soo degtay 1994-kii. Waxaa laga joogaabaa la odhan karaa muddo 21 sannadood amba 20 sano ayaa laga joogaa xilligii ay gabadhaasi soo degtay. Run ahaantii waa xaafaddu xilligii ay bilaamaysay, waa dadkii ugu horreeyey ee halkaa degay bay kamid tahay Nasru. Sidoo kale waxa ay sheegtay in 99-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee haatan talada haya, mudane Ismaaciil Cumar Geele, 99-kii markii noo yimiday bay tiri halkaasi wax adeega uu ka jiray ma jirin bay tiri. Haddii wax biyo iyo koraan waa adeega koowaad ee qofka uu u baahan tahay magaalo inay degto, waxaa looga baahan inay yeelato koraan iyo biyo, taaba maan hayn bay tiri. Maantana sidii uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti hirgelinteedu way muuqataa oo halkaa waaba noo soo shaqo tagaa bay tiri. Imikana khadka telefoonka waxaa noogu jira presidentka isagoo sandikada minitaxiga ee lagu magacaabo bajaajta. Salaamu calaykum, Yaasiin Cabdi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaasiin, kusoo dhawow barnaamijka War iyo Waano qaybtiisa qormada.
Waya.
Yaasiin, adigu waxaa tahay marka laga yimaado xaafadda isla Bekaduus oo Bekava oo degan tahay, marka laga yimaado waxaa tahay presidentka sandikada bajaajta.
Waxaa halkan ka muuqata in baajaajtu ay kaalin weyn ka qaadatay isku socodka iyo korukaca dhaqaale ee ka socda xaafadda Bekaduus. Ba sideed adigu usoo dhaweyseen ininka oo baajaajlaya horumarka?
Horta waxa weeyaan, Ilaahay baa mahadda iskale iyo madaxweynaha waddankayaga, mudane Ismaaciil Cumar, oo loo fidiyey marka u horeysay bajaajyadaa keenay Adideesta, markii dambeetana ay u wareegtay Maril. Marka ay u wareegtay Maril, shicibkii reer Jabuuti in fara badan baa soo iibsatay kuna shaqaysatay, shaqo abuurna ka samaysay si ay ugu dhawaato mase ugu dhaweyso shicibkeeda meesha ay u baahan yihiin, weliba qiimo yar oo fudud oo lacag naqana, iyada oo qaadna afar qof. Halkan markaan ka qaadno Bekaduus ilamaa Bekeva waa 8 kilometer, waxaan ku qaadnaa qofka 100 faran. Soo noqodkana waxaan kusoo qaadna. Markaa soo noqodka waxaan helnaa inta badanka ciyaalkii iskoolka ka dhiganayay ka dalcay ecole premierka ee u wareegay siesta, oo awal tooliya baabuur la-aan magaalada u gelayay oo xaafado kale kula noolaa ayaan helnaa inta badanka oon soo qaadnaa ka laha horeetay oo keenaa iskoolada. Ta labaad, waxaan gurnaa dadka ciyaalka iskoolka Xayaabley ilaa Bekaduus, Bekaduus ilamaa Xayaabley, Bekaduus ilamaa Belbeledis. Intaa waa iskooladii oo ciyaalkaa baan gurnaa. Waxaan ku gurnaana qiimo hoos u yaalla oo 50 farana. Dhawaasho aan soo dhaweynayno dadkayaga iyo ciyaalkayaga, kuna shaqaynayno waddankayaga, annaguna aan ka shaqaysanayno. Marka xigta waxaan qaadnaa Bekaduus Adoraale, boorka maxaan ku rahdaa halkaa uu ka sameeyo Shiinuhu, shaqaale ka shaqeeya ballaadhinta waddanka uu ballaadhiyey madaxweyneheenu. Halkaana waxaa nooga timid amase aan ka helay shaqa abuur aan geyno shaqaale halkaa geyno. Ta kaleete waxaa noo soo biirtay iyadna oon rajaynaynaa inaan si fiican uga xamaalano, aan uga shaqaysano dadkayga iyo dalkayga baan ugu shaqayno, boorka nagaadheed ee tareenka oon ahayn magaalada dhexdeedii aan ahayn, oon ka guri karno dad wixii Bekaduusa iyo Belbelaba u baahan, wixii Belbela iyo Bekaduus ka tagaya lagaarkaana aan geyn karno. Ta kaleete intaa noo soo raacdo, waxaan gurnaa dad étranger Ethiopiana. Waxaan ka qaadnaa Bekaduus, waxau ka yaallaa baabuurkii waday lagaarka ee dhakhtarkii boorkii weynaabu ka yaallaa.
Waa tahay.
Waxaan ka qaadnaa halkan isagoo ku socda boorka oo baabuurkiiba uu ka yaallo ama geedbaaskiiba uu ka yaallo, waan qaadnaa ilamaa boorka Rue de Venice. Wallahi dhibaatooyin fara badan baan ku qabnaa oo aska xagga askarta ah, laakiin wax dhibaato oo kaleeti ma jirto. Askartaasoo nagu tidhaahdo baasha noolaba labada ogolo waddankee xereeya. Horta waxa weeye waa dadkaygii waxaan u shaqeynayna iyo dalkayga waxaan ka shaqaysanayno. Midda u horeysana dadka shaqaalaha, dadka bajaajyada wadi waxay u badan yihiin shoofeero. Shoofeeradana waxaa soo gacan qabtay oo wax baray oo wax tusay dawladda.
Oo waxaad leedahay waxay ka faa'iidaysteen tababarkii lacag la-aanta ahaa ee dowladda ay ufudiseen bay ka faa'idaysteen baad leedahay.
dowladda Iyay ka faa'iidaysteen. Marka awrba awrka hore maantaan waxaa le madaxweynehayga ayaa le waan ugu mahadnaqaynaa. Ciyaalkii wax la baray, kuwii kaleeto videoga iyo gidaarada turka ku ciyaaraya baa eegtay iyakuna oo leh aabow ama hooyey iga bixi bermiiga iyo qaad oo.
Yaasiin Cabdi, Yaasiin Cabdi, waxaan ku idhi adigu haddii laga yimaado saandikada baajaajtood president ka tahay, waxaa xusid mudan inaad tahay aabbo isagu markaa dadkii ka tirsanaa xaafadda Bekaduus markii ay degtay ilaa iyo iminka degan. Ma noo sawiri kartaa xaafadda Bekaduus 20 sano horteed siday ahayd iyo maanta sida ay tahay?
Sax, haa.
Waan inii soo wadi karaa. Maalmihii hortaba Bekaduus amase la dejiyey waxay ahayd meel lama degaana oo sineya baadii biyaani oo jirin. Maantana waa idinka arkaya aqalka ku dhex yaala kaartekaas. Maantaan haddii iga iibi aad ka tiraahdi, qofka wuxuu kaa odhan karaa malyuun. Maantaan aqalka Bekaduus ku dhex yaalay waxuu joogaa 1,500,000 ilaa 2 malyuun. Qiimaha eeg intaa leeg ee u sara kacday waxa weeyaan dee fadli ay leedahay dowladeedu. Biyihii bay leedahay, jikadii bay leedahay, koraankii bay leedahay, isko roob hadduu do-ona adiga arkaya dee waa meel nadiifa una roob iyo waxbaa lantay ku joogsanayn oo cid waliba ay u hanweyn tahay maanta ahaan borashiina ay tahay agteeda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Yaasiin Cabdi. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Yaasiin Cabdi oo isagu ah guddoomiyaha bajaajleyda xaafadda Bekaduus oo si aad ay ugu tiro badan tahay bajaajtaasi. Naasiro, waxaa xusid mudan oo guddoomiyuhu ka dhawaajiyey istaraatiijiga xaafadda Bekaduus. Waxa uu tilmaamay inay xaafad ay tahay xilliga roob uu doo amba cirku uu xoogu doo in xaafadda Bekaduus ay ku taallo goob iyo buroley ah oo run ahaan iyada oo aqalo fiicanna laga dhisay in cirkaasi amba dhoqonji badan aan laga hirgelin. Taana waxay ka mid tahay inay qayb ka qaadan karto hore u socodka dhismaha iyo ballaarinta xaafadda Bekaduus.
Waa sida aad sheegtay weeyaan. Xaafadda Bekaduus maanta marka aan booqanay, marka laga yimaado baajaajka iyo horumarka weyn ee ka socda halkaasi uu hormoodka u yahay, sida ay dadweynahaasi ka dhawaajiyeen madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, waxaa ka muuqata sida in qofka Bekaduus degan waa meeshii marka 94-kii ahayd iyadoo lama degaanka, maanta in 5 mitir ah ilaa 6 mitir iyada oo ay ku kiraysanayaan qofka ganacsadahaasi uu ku kiraysanaya lacag ku dhow 30,000 oo faranka Jabuutiya ayaa lagu kiraynaya. Mustafow, inta yare intee leg qofka amba shaah amba bun wixii doono. Halkaa waxa aan kula kulnay run ahaantii kor u kac dhaqaale oo aad u ballaaran, haddii ay noqoto dhalinyarta baajaajta oo lagu qiyaasay inay tiradoodu ka badan tahay 250 baajaaj, 210 baajaaj ayay kor uga badan yihiin tira ahaan inta ka howlgasha. Waa Bekaduus, Xayaabley, Bekaduus, Bekava iyo adeegyada kale ay u qabtaan ardayda iskoolada dhigato oo la geeyo iskoolada hadday noqoto, liisyada hadday noqoto. Waxaa halkaasi ka muuqata in gebi ahaantoodba dhalinyarta halkaa wadda ay u dhexaysa da-doodu 18 jir ilaa iyo 28 jir, dhalinyarta oo dhammaantood iyo ku ah dhalinyartii ku dhashay xaafadda Bekaduus iyo kuwo kaloo iyagu ku yimid xaafadda Xayaabley, aduu haddii la odhan karo guud ahaanba u dhan xaafadda Belbela. Gebi ahaantood waxaa halkaa ka muuqata inay dhammaantoodba halkaa ka heleen shaqa abuur aad u ballaaran, taasoo baajaashka qaarkoodna ay leeyihiin, qaarkoodna sida ay noo sheegeen ay maasuuli ka qaataan oo ay dad u wadaan. Waxa ay noo sheegeen dhalinyartaasi in ay ku faraxsan yihiin shaqada ay ka heleen dalkooga oo aad ay noloshooda ay u kaafisay. Qaarkood ay reerala yihiin oo reerkooga reerkiisa isagoo ka masruufay, haddana reerkii hooyadii iyo dadkeena reer Jabuuti oo aad loogu ammaano in ay isku tiirsan yihiin oo dad istaageersi ka dhexeeyo uu yahay, ay halkaa dhalinyartu ay Ilaahayna u mahadnaqayeen, madaxweynahoodana ay hamriyeyneen.
Wadaba isku geeyo waxa ay tilmaamaysaa uun haddii xaafad cusub ay Jabuuti ku soo biirto in horumarkeegiina ay iska wadato. Naasir, aad ayaad umahadsan tahay. Gunaanadkii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Daawadayaal, barnaamijkeenii Wariyo Waano qaybtaasi qormada ka xog waramaysa halka uu joogo maanta horumarka xaafadda Bekaduus ayaan ku soo qaadanay. Qaybtii horena wargeysada iyo waxyaabaha ay qoraan ayay ahayd. Barnaamijkeena Wariyo Waano ee maalinlaha intaan maalinta beri ku kulmi doono.